Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kormeer shaqo ku soo maray xarumaha wasaaradaha ganacsiga, beeraha, waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dawliga iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu u kuurgalayay sida ay u socoto shaqada qaranka ay u hayaan wasaaradahaasi. Ayaa waxaa halkaasina warbixin ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradahaasi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kormeer kadisa ku gaalaabixiyey xarumaha wasaaradaha ganacsiga, beeraha, waxbarashada, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda warfaafinta, isagoo booqday goobo ay ku kulmaan bulshada reer Somaliland oo ku taalla caasimadda Hargeysa, isagoo madaxweynaha Somaliland u kuurgelayey sida ay u socdaan howlaha shaqo ee hay-adahaasi ay qaranka mas-uulka uga yihiin iyo sida shaqaaluhu ay u gutaan xilliga saacadaha shaqada. Madaxda xarumahaas ayaa madaxweynaha uga xog warramay sida shaqada qaranku ay u socoto. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas ayaa madaxweynaha u sharaxay adeegyada ay wasaaraddani bulshada u qabato.
Waxa weeyaan, halkan waxaa jooga 115 baa jooga shaqaalaha ayaa gudaha wasaaradda ka shaqeeya, 113 waxay ka shaqeeyaan gobollada. Marka badankoodu waxa weeyaan kastamada ka shaqeeyaan iyo gobollada intaba ka shaqeeyaan. Hadda waaxda beedan kusoo darnay, lix waaxood bay ka koobantay wasaaraddu: waaxda maamulka, waaxda qorsheynta, waaxda ganacsiga iyo waaxda maalgashiga, waaxda maamulka iyo waaxda beeyada. Xafiis keliyan ku leenahay gobollada gebigoodaba, laakiin waxaan u baahannahay dhismo iyaguna xafiisyada gobollada oo dhan. Hadda waxoogaa waxaa nagu jira, waxoogaa kharash ayaa nagu jira sanadkan cusub. Madaxweyne, markaa shaqadu way socotaa, si fiican ba socdaan. Toddobaadkiiba waxaanu sameynaa, waxaanu leenahay shir dhammaan halkan, sabti walba halkan ku shirnaa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlayay xarunta wasaaradda ganacsiga ayaa si qoto dheer u tilmaamay socdaalka madaxweynuhu ujeeddadiisu waxa ay daaran tahay.
Guud ahaana waxa ujeeddada socdaalka madaxweynuhu hadda ay tahay inuu kormeero habsami socodka howlaha, saacadaha shaqada, muxuu ahaayey in dee arrimahaas ugu muhiimsan. Marka dee adigu maadaamaad agaasimay guud tahay, madaxii dee maamulku waa adiga, waa in shaqaalihii iyo saacadahii shaqaynayeen iyo waxaasoo dhami xoog baynu saari doonaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa howlwadeennada iyo madaxda wasaaradda ganacsiga uga mahadnaqay sida ay shaqada qaranka u qabtaan, isagoo u duceeyey.
Aad baa idinku mahadinayaa. Ilaahay la qabta hawsha haysaan, intaasuma le. Ilaahay la qabta hawsha haysaan, si fiican uga soo baxa xilkii waajibkiina si wacanba wadana Ilaahay la qabto. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu booqday xarunta wasaaradda beeraha Somaliland. Wasiirka beeraha oo howlihiisa shaqo wata ayaa ka warbixiyey howlaha wasaaraddaas markii uu madaxweynuhu booqasho ugu yimi.
Meesha Aburiinna waxaa nooga socdaa research center, riigna waanu ka qodaynaa. 20 dhallinyarahoo jaamacadda intay ka baxeen aanu u tababarayno si masalan dee shinnidii aynu beeran jirnay iyo seedkii hore dalka way ka tabar go-een. Marka waa dhawadoon Etoobiya tegay baanu kusoo heshiinay in keeni bay hayaan oo ay meelo lagu kaydiyaa keenii hore asalkii cilmi jaamici iyo waxaynu beeran jirnay ha inay kaa ina siiyaan. Madaxweyne, geedkan Hargeysa oo dhan baa riftay, moringa la yidhaah. Barar barasharka iyo macaanka iyo way diireen, aroor walba way nagu soo kalahano, way ka goostaan caleenta, waa la cunaa caleenta. Haa, barar barasharka iyo macaanka iyo waxaasay wada dawo ka tahay baa la yidhi. Waa kan ha magaaladoo dhan baa naga gurata Hargeysa.
Madaxweynuhu wuxuu kormeerayey wasaaradaha iyo habsami u socodka howlihii shaqada, shaqada in la derdergeliyo, in muxuu ahaayey xogo laga helo wasaaradihii madaxdoodii, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, dhiijiyadii. Marka dee waa kuu mahadnaqaynaa, waa shaqaynaysaan, shaqaalihina waa noo muuqdaa inuu wada joogo.
Aad iyo aad baan ku mahadinayaa, hawl fiican baa haysaan, Ilaahay garabkiina ha galo. Shaqo fiicanna waa haysaan, shaqada wada, halkaa kasii wada.
Ilaahay garabkeena gala weydiisa duceynayna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare wasaaraddaas ayaa tilmaam ka bixiyey howlahooda shaqo.
Kani, madaxweyne, waa xafiiskii kormeerka guud. Ninka waxaa la yidhahdaa Xasan, oo agaasimihii kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Madaxweyne, xafiiskani waa xafiiskii Fatxiya Dubad, kii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada. Kani, madaxweyne, waa xafiiskii waaxda dugsiyada hoose, primary schoolska. Waaxdana, madaxweyne, waa waaxdii dugsiyada sare.
Tacliinta sare waxay ka kooban tahay shan waaxood. Qorshahaygu waxa weeye in aan tacliinta sare lagu xidho natural resourceka ay Somaliland leedahay, si aynu khayraadkeed dalkeenna uga faa'iidaysano, iyo in la sameeyo tacliin sare oo farsamo gacmeed ah.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ka mid ahayd goobihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka kormeerka ku gaalaabixiyey. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ka dareen celiyey booqashada madaxweynuhu uu xarunta hay-adda ku yimi.
Madaxweyne, saaka waanu ku faraxsannahay inaad soo booqato. Saad ogtahay, halkan waa hay-adda shaqaalaha dowladda od muddo ka hor aniga ii dhiibtay inaan dhallinyarada u fadhiisto. Madaxweyne, halkan waxaad kusoo dhaaftay dhallinyaradii Somaliland oo tiro badan oo maalintii boqolaal noo imaadaan, iyagoo rajo badan ka qaba insha Allahu tacaala in dalkan sidii aad ugu ballan qaaday cadaalad wax ku heli doonaan insha Allah. Annaguna miisaankan muuqaal baan ugu sii dhigno siday u arkaan markay soo galaan wax walbay u socdaan in si cadaalada ugu heli doonaan insha Allah.
Xayndaabka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa booqasho ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada baaxadda leh ee ka socota wasaaradda warfaafinta.
Wasaarad ballaaran, madaxweyne, shaqada cid waliba halkeeday kaga jirtaa heegan. Muxuu ahaa, subaxii marka lasoo galo shaqada ugu badanaynu haynaa waa in dalka laga soo warramo gudaha iyo dibadba. 7da marka finger printka la saaro, buugga la saxeexo, deetana meelihii loo asteeyey baa loo kala shaqo tagaa. Way duulan tahay baa odhan kara, madaxweyne, wasaaraddu aadna waad ugu ammaano tahay. Wasiiradana waan u mahadnaqaynaa guud ahaan. Dee rag dhallinyaraana waanu isugu nimid. Wasiirkana waxaanu ku nidhaa Cabdiwaraabaad noo tahay, Xaaji Cabdiwaraabaad noo tahay, na horkacuun markaa, madaxweyne. Aamiin, aamiin. Qalabkan iyo qabowgan iyo dib u habayntan waxaan runtii qeyb libaaxle aan ugu ammaanaynaa wasiir Cadaani. Berigii hore waxaanu ahayn substation, eerinkeennu wuxuu yaallay Israa'iil. Markaa qalabka halka markaan wax ka gelin, hadday cilladi timaado, Israa'iil baanu sugi jirnay in laga saaro, laga hagaajiyo. Maanta air stationkan ama baseka telefishinka qaranku waa halkan. Shay walba halkanaa laga belegaraynayaa, shay walba halkanaa laga kantaroolayaa, wax dibadday nagaga xidhan ma jiro. Wiiggii horena waxaana soo gaadhay kaydkii 9 sannadood telefishinka uu kaydinayey oo Israa'iil ooli jiray. Daraa muxuuaha wiiggii horaanu milga lasoo dhigay, muxuaha DHL-ka oo soo qaadanay hal shay oo macluumaadkii qaranka ay dabadii nagaga maqnaa. Marka madaxweyne, hawl qaran oo fiican baa socota oo runtiina waan kugu ammaanaynaa inaad wasaaraddan garatay halbowlahay qaranka u tahay, waayo haddii aanad adigu garanin madaxweyne ahaan, wasiirna waxba uma suuro galeen, cid kalena waxba uma suuro galeen, laakiin waa siyaasadda qaranka aad ku hogaaminayso.
Waxa aanu ku faraxsannahay jiilkayga dhallinyarta yar leh ee uu u magacaabay inaanu had iyo jeer heegan ugu jirno shaqada qaranka, taasoonu dardargelin doono. Waxaananu ka codsanaynaa halkaa iyo halka sii badanba waxyaala ayna madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayna hore u sameyn uu sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo runtii safirkadiisa annagoo shaqadii ku jirna wasaaraddii uu noo igmaday noogu soo booqday. Madaxweyne, anigana chance bay tahay adagoo bil ka hor magacaabay aan maanta face to face markaa u kulanno. Waxaana kaaga mahadnaqayaa markaa, madaxweyne, sidaad noo sharaftay iyo xilka qaranka aad noogu dhiibtay. Waxaanan si hore u ballan qaadnayna si daacad ummadda ugu shaqayn doonaa.
Ilaahay la qabto, Ilaahay idin la qabto. Hawl fiican baa haysaan, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waan idinku ducaynayaa. Waxaan Ilaahay idin la qabto hawsha haysaan qaranka.
Iyagoo qaar ka mid a howlwadeennada iyo madaxda qaybaha wasaaradda warfaafintuna iyagoo shaqadooda ku guda jira ay madaxweynaha u tilmaameen shaqada goobtan ka socota. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qadar nasashaa ku qaatay markii uu dhammeeyey kormeerka uu ku gaalabixinayey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Hotel Mansoor oo ku yaalla caasimadda Hargeysa, iyadoo madasha madaxweynuhu uu qadar wakhtigiisa ka mida ku qaatay, iyadoo bulshadii madaxweynaha hoteelkaa kula kulmayna ay ka dareen celiyeen kulanka ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay suurtagal ii noqoto in si kedis ah oo lama filaan aan kula kulmay Hotel Mansuur maanta oo aan salaamo Farxad bay ii tahay aad iyo aad u weyn.
Waxaanu ahayn qolan ma isku ballansanayn, siriir baanu iska jira oo iska fadhinay. Halkaasuma qolo soo gelaysa wartalo yahay qoladani waaba madaxweyneho isaga iska socdo soo seed. Dee waanaa salaanta loo soo kacnay. Waxayna tusaysaa in madaxweynuhu dadkiisa inuu la dhaqmo gaar uga yimaado jecel yahay. Waxayna tusaysaa in qof caadiya oo loo tegi karo oo la heli karo had iyo jeer uu yahay. Waxayna tusaysaa nin keergaraynaya ummaddiisa ka dalan inuu yahay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa socdaalkiisan ugu kuurgelayey xaaladda shaqo ee hay-adaha qaranka iyo sida shaqaaluhu ay u dhowraan saacadaha shaqada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu booqashada, kormeerka iyo safarka badnaa ee Somaliland soo mara, iyadoo bulshada reer Somaliland uu ugu tegey deegaan kasta oo ay dalka kaga sugan yihiin, isagoo shacbiga reer Somalilandna la qaybsaday dareenkooda iyo xaaladooda hadba ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Somaliland kormeerkan waxaa ku wehelinayey wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland.
Madasha harima sharafeedkan lagu maamuusayey Suldaan Axmed Ciide Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, guddoomiyaha saddex xisbi qaran, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin, ganacsato, salaadiin tiro badan, mas-uuliyiin magac iyo maamuusba kule Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada qeybaha kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Mixilla Boqore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, waxaanay ka xog warrameen taariikhdii iyo waayarnimadii uu lahaa Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo kaalintuu ka soo qaatay nabadaynta beelaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Harima sharafeedkani waxaa loogu talagalay waa midu suldaanka beesha Xeeb Jire ee aan u ahay wasiirka, Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, uu doonayey inuu ku barto dadkii aabbihii la soo shaqeeyey iyo qaranka Somaliland dadkii wax la soo taray, siduu aabbihii wax ugu taray inuu ku barto ayuu doonayay. Xafladdana sidaasi ayuu inoogu qabtay oo isagaa inoogu maamuusay arrimo sharafka sharafeedkan. Ninkani beesha uu ka soo jeeda waa beeshii Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ahaa. Aabbihii beeshu ahaa waa Xeeb Jire, waa ka mida beelaha Habar Cafaan oo ka mida beelaha Gadabuursi ee reer Awdal oo ka mida beelaha Somaliland oo weliba ka mid ah beelaha ugu tun weyn marka Awdal la joogo.
Waxaa kaloo madashaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Baade iyo Suldaan Good, waxaanay dhammaantoodba ayay ka hadleen kaalinta ay salaadnidu kaga jirto bulshada Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen Suldaan Axmed Ciid Suldaan Muuse Jaamac Goodaad. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay taariikhda faca weyn ee uu qarankan iyo shacbiga Somaliland ku lahaa Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Waxaan farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo suldaankan muxuu aha cusub, Iid Suldaan Iid Suldaan Muuse Sheekh Jaamac Goodaad. Waxa weeye aabbihii saaxiib baanu ahay, suldaan aada iyo aad Somaliland magac ku leh, beesha galbeedka u mooyaane Somaliland o dhan magac kule buu ahaa. Waxaa suldaan nabadeyntii dalka si wanaagsan uga soo qayb qaatay. Waxaa suldaan dhidibada utaaggii Somaliland aada uga soo qayb qaatay. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku hadlayey magaca guddoomiyaasha xisbiyada qaranka Somaliland ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadallo isku jira talo iyo tusaale. Dhinaca kale, suldaanka cusub Suldaan Axmed Ciide Suldaan Muuse Jaamac Goodaad oo halkaasi ka hadlaya waxa uu mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo madaxda ka soo qayb gashay madashaasi. Waxaanu Ilaahay ka bariyey suldaanku in uu abaarta dabada dheeraatay uu inaga dulqaado, islamarkaana raxmaadkiisa Eebe uu inoo shubo.
Waxaan marka hore xaggan aan Ka duceynayaa oon uga duceynayaa in abaarahan culus oo Ilaahay macnaha nagu soo wajahay inuu Ilaahay naga kor qaado, inuu Ilaahay abaaraha noogu bedelo barwaaqo, inuu Ilaahay ummadda gacantiisuunbaa dhargin karta, Ilaahay uu gacantiisa noogu dhargiyo.
Gabagabadii madashaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana u duceeyey Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, waxaana kula dardaarmay inuu xidhiir wanaagsan ula yeesho bulshada iyo salaadinta dhaqanka Somalilan.
Waxaan aada inoo farxada inaan ka soo qayb galno qadasharafka inoo sameeyey Suldaan Axmed Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo suldaan cusub oo kusoo biiray bahda dhaqan kusoo biiray, oo sidaa la sheegay aabihii taariikh dalka ku lahaa, lana wada og yahay maanta Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, alla u naxariistee, wuxuu dalkan iyo dadka usoo qabtay. Marka waxay inagala gudboonoo keliya oon aan kusoo gunaanadaynaa saddex arrimood weeyaan. Inaan idhaahno horta hore waa hambalyo, haddii mar Turki uu soo doortay in halkii aabihii soo joogsado, marka koowaad waan hambalyeynaynaa. Marka labaad waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa suldaanka Ilaahay xaqa garasiiyo oo noqdo suldaan xaqa iyo cadaaladda ku shaqeeya, ummaddiisana wanaagga u horseeda, wixii xumaanay wadaana ka joojiya. Ta labaadna waxaan ku dardaaraynaa inuu maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa maaragtay ka horumariyo dantiisa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ayaa tababar u soo xidhay 90 suxufi oo wax ka baranayay arrimaha saxaafadda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ayaa si wada jir ah u guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin ay mutaysteen 90 suxufi oo lagu tababarayey mashruuca sanduuqa horumarinta Somalilan ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF, Somaliland Development Fund. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo u mahad celiyey guud ahaanba ka qaybgalayaasha, khubarada iyo macallimiintii duruusta bixinayay, ayaa wasaaradaha warfaafinta iyo qorsheynta qaranka ka codsaday in tababarada noocan ah la joogteeyo, suxufiyiintana kula dardaarmay in ay xoogga saaraan arrimaha bulshada iyo mashaariicda dalka ka socda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ayaa isagu ka warramay waxtarka tababarkani u leeyahay warbaahinta dalka, halkaana uga jeediyey waanooyin iyo talabixinno la xidhiidha howlaha warbaahintu ay u hayaan qaranka.
Waxay indha arkaan baylka gooyaan. Haddii mashruucaasuu noqdo mashruuc waxtar leh oo idinka muuqda tababarka aa qaadateen ee 5ta cishaa ee u qaybsanaa 30-ka, anaguna ballan baanu qaadaynaa inaanu iskiin daba taagno oo wax alala wixii aa u baahantiin, aniga wasiirka warfaafintuba, inaanu garbaa idin qabanno, laakiin idinkayda ku xidhantay. Aniga ayaa waxay tusaya wixii qaldan ee wasaaraddeeda ka qaldan, wixii xukuumadda ka qaldan, wixii sectorkayga ka qaldan. Siyaasaduna ha iga duubinee, politics ah ha ku focus garoobin, itus si cilmiyaysan itus. Waxaad tihiin muraayadii la iska daawanayay ee qaranka haddaad tihiin saxaafadda.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo tababarkaasi u soo xidhay suxufiyiintaasi, ayaa soo dhoweeyey tababarkan loo fidiyey wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dalka, waxaana uu ka codsaday ka qaybgalayaasha in wax ummadda iyo dalka dani ugu jirto bulshada ay u soo bandhigaan, kana fogaadaan qabyaaladda iyo caatifadda, islamarkaana aanay ku dhex milmin xaaladaha dalka ka taagan.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa wixii saxaafaddu sidii ay u baahin lahayd. Haddaan in a nutshell ka hadlo, waxaad moodaa saxaafaddeena ama qarankuba inuu ku focus garaysan yahay ama waxa laga hadlaa hadday gurigii tahay, miiskii qadada iyo quraacdii iyo cashadii iyo makhaayadihii iyo fadhigii jaadka. Ma fahamta? Waa qayb bulshadeena ka mid oo weyn. Waxa laga wada hadlaa wax kale ma aha. Lagama hadlo dhaqaale, lagama hadlo arrimaha bulshada, lagama hadlo aafooyinka qaranka haysta ee waxaa jira. Waxaynu gidigeen 90 almost percent aada moodaa inaynu ku focus garaysannahay oo dhiiggeenna ay raacsan tahay inaynu siyaasi, maxaan ku dhaha, siyaasad ka hadlo. Aabbihii siyaasad buu ka hadlaya, hooyadii siyaasad bay ka hadlaysaa.
Inankii iyo inankii siyaasad bay ka hadlayaan. Ilmaha yare 2 jirkumaa siyaasadda malaa ka hadala, isna aakhirka 5 jir markuu gaadho siyaasad buu ka hadla ayaad soo odhanaysaa. Waa inaynu wax ka bedelnaa, waayo adduunyadu sidaas uma shaqayso. Qaybo fara badan oo bulshada waxtar leh ayaa jira. 12 mashruuc oo qura ma aha, dalka mashaariic badan oo waaweyn baa ka socota. Laakiin 12-kaa maanta, maxaan dhahday, qorsheynta qaranku ay waddo qura maahe, waxa ka socda hadday waddooyin tahay iyo hadday tahay beera, hadday tahay iyo hadday tahay dhakhaatiir, maxaan ku dhahday, dhakhtarada dalka ka socda iyo MCH-yada, iyo hadday tahay iskuullo, waxyaaba fara badan baa ka socda. Cidda la doonaya inay ummadda u bandhigto ama ay tidhaahdo waxbaa ka dhiman halkaa maanta gobolkaasu ama degmadaasu, ardayda halkaas iyo halkaa degan oo intaa la eg ma hesho iskuul elementary male, intermediate male, secondary male. Cidda la doonaya inay baahisaa waxa weeye waa suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka magaalada Hargeysa ayaa dhagax dhigay biriish cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Guul Allah ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Dhagaxdhigan dhismahan cusub ee laga gelinayo xaafadda Guulala ee degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Mawlid Kayse Maxamed iyo xogayaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Xildhibaan Axmed Daahir ayaa ku ammaanay bulshada degmada Ibraahim Koodbuur kaalinta waxgoolka ee ay ka qaataan qaadhaanka lagu dhisaya biriishada iyo waddooyinka.
Degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Guulalle, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mujtamaca kale ee ku nool caasimadduna ha ku daydaan dadweynaha sharafta leh ee iyagu contributionkoodii soo dhammaystirtay, ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose midnaba aan waxba ka sugin, ee gacantooda iyo jeebkooda isticmaalay, ee dowlad hoose ahaan iyo maamul caasimad ahaan, maayar ahaan, xildhibaan ahaan, intaba doonaya inay la garab gallo oo keliya ama shirkadda aanu ku jeegarayna ama aanu waddada alaamadkeeda loo qaado. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Haddii aad wax isku geyseen oo idinku aad wax isku darsateen, annaguna aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannay. Waxaan leeyahay dadweynaha kale ee degan caasimadduna ha ku daydaan sidaa dadweynaha reer Koodbuur ay wax iskugu dareen ee ay wax iskula qabsadeen. Waxaanan qabaa runtii inay yihiin dadweynaha ugu cashuur bixinta wanaagsan lena. Iyagoo ugu cashuur bixin wanaagsan ayay haddana waxqabadkana ayay ugu heelan yihiin. Degmada Koodbuuran waxaan leeyahay, golahana waan horgeyn doonaaye, in loo aqoonsado xaafaddii waxqabadka waa arrin guulahoo lagu farxo. Wixii dambe ee ay u baahan tahay xaafadduna si wada jir oo annaguna aan idinkala shaqaynayno ayaan idinkala shaqaynoo diyaar baanu idinku nahay.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dadaaleen bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur maadaama oo ay keeneen qaaraankii lagu dhisi lahaa dhismahaasi.
Dadweynahan degan xaafadda Koodbuur, qayb ahaan qaybta Guulallah, oo sameeyey wax mucjiso ah oo ah awal waxaa laga sugi jiray dowladda, waxaa la odhan jiray bariishka dowladda dhexaa laga sugaya, dowladda hoose iyagu soo urursaday qaadhaankii oo dhan isagoo dhammaystiran inay dowladdu la eegtay la habaysana ula yimid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha. Insha Allahu tacaala bariishka markaanu dhigno labada wadda ee dhinacyada kaga xidhan, wixii caratuulaya wixii kale annaguna waanu iska gacan siin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Mujtamaca kalena inay ku daydaan ayaanu ka rajaynaynaa. Shirkaddana waxaan leeyahay waxaanu idinku eegi doonaa, idinku kormeeri doonaa nashqadii aad soo samayseen iyo tayadaad samaysaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Guulalle ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo Sheekh Cabdalla ayaa xusay inay bariishkan uu muhiimad u leeyahay isku xidhka adeegyada bulshada ee degmadaasi Ibraahim Koodbuur. Mas-uul ka socday ee shirkadda ee fulinaysa dhismahaasi ayaa sheegay inay dhisi doonaan bariish taya leh oo casriya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa furay tababar ku saabsan habka maamulka iyo tayeynta ee heer gobol.
Kulankan ballaaran oo ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dhammaanba guddoomiyaasha gobolada galbeedka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi hadallo kooban ka jeeday, islamarkaasina si rasmi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Profesor Cabdi Cali Jaamac. Waxaanu agaasimuhu tilmaamay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay barnaamijyada lagu tayeynayo maamulka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.
Tababarkan oo ka mid ah barnaamijka horumarinta cilmiga two ee, maxaan ku dhahdaa, ka mid ah barnaamijyada ama programmada waxbarashada ee ka socda ama wasaaradda waxbarashadu ay waddo. Sidii horeba laydinku soo sheegay, waxaa tababarkan uu ku saabsan yahay haddii beedmaayo maamulka iyo kormeerka iyo xog ururinta.
Marka saddexdaaba wuxuu ku yeelanayaa saameyn tababarkiinani. Marka lasoo koobo, nuxurkeedu waa curriculumka oo manhajka ah, kormeerkiisa iyo qiimeyntiisa oo imtixaanka ah. Waa saddexdaa tiir weeyaan. Nasiib wanaag aynoo tahay in loo daadejiyey heer gobol kadib markii wejigii hore ay soo qaateen xaruntu, in maanta heer gobol loo soo daadajiyo. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan.
Mukhtaar oo ka socday saraakiisha hay-adda Save Children ee waaxda waxbarashada ayaa isla tilmaamay in mashruucan ay fulinayso hay-adda Save Children, islamarkaasina ay qayb ka tahay mashruuca horumarinta cilmiga laba.
Marka tababarkani wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan maaraynta waxbarashada, qaybta kalena waxa weeyaan minimum standard ee dhinaca quality assurance muxuu yahay iyo EMIS-ka. Marka tababarkani iyo mid lamida ayaa sidoo kale aan ku qaban doonaa East regionska oo Togdheer isagana ka bilaabmi doono haddii la yidhaahdo 5ta cisho kadib.
Xubno ka socday guddoomiyaasha gobolada galbeedka Somaliland iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay tababarkan, waxaana tilmaamay inay wax weyn ka bedeli doonto maamulka tageynta waxbarashada ee dugsiyada.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Golis ayaa safar aqooneed ku tegay buurta taariikhiga qadiimiga ah ay ku duugan tahay ee Laasgeel.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda social work, ayaa safar aqooneed ku tegey buurta taariikhda qadiimiga ay ku dugan tahay ee Laasgeel. Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo maadada taariikhda ka dhiga jaamacadda Golis oo horkacayay ardaydan ayaa sheegay in ujeeddada safarka ardaydani salka ku hayso siday ardaydu wax uga ogaan lahaayeen taariikhda qadiimka ah ee ku duugan buurta Laasgeel. Waxaa kale oo uu xusay in meelo badan oo ka mid a Somaliland ay ku duugan yihiin raadadkii ay ka tegeen quruumihii hore ee arladan Somaliland deganaan jiray. Cali Qoryooley waxa uu sheegay in ardaydani xiisad ka mida duruustii taariikhda ku qaadan doonaan buurta Laasgeel, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
The most famous of this is Laas Geel complex, which contains some of the earliest known rock painting and the descriptions on the African continent. Description has been found beneath each of the rock painting, but the archaeologists have so been unable to decipher this form of ancient writing during the Stone Age. Buuggani wuxuu ka sheekaynayaa halkan Laasgeel aynu nidhaano, sababtaynu u nimid oo ahayd in halkan ay quruumihii hore deganaayeen Somaliland dhulka ka mid ah 9000 oo sano xilli maan imika laga joogo, oo sida ay muujinayaan buu leeyahay, maxay ahayd, dadkaa ku sawiran iyo xoolaha ku sawiran meeshan ayay muujinayaan inta halkan la deganaa muddo, maxay ahayday, 9000 ilaa 8000 oo sano, ilaa 3000 oo sano Nebi Ciise horti ayaa la sameeyey bay leeyihiin, maxay ahayday, raggii baadhay ee archaeologistka ahaa ee Faransiiska ahaa ee meeshan baadhay. Horena waynu usoo dhiganay casharka in, maxay ahayd, halkan ay ka kooban tahay maqsino iyo maxaa la odhan jiray, maqsin iyo farandihii marka afkooda lagu fasiro. Marka Neolithic Age waxaa la yidhahda, Neolithic Age waxa weeyaan qarnigii dhagxaanta, xilligii bini'aadamku dhagxaanta isticmaali jireen ayay halkan ahayd meelihii ay dadku markaa ku noolaayeen.
Kasakoo cashirka taariikhda ah ee ay ardaydani halkan ku qaateen, waxay indhahooda ku arkeen sawirada iyo raadadkii ay ka tegeen dadkii arladan ku noolaan jiray, iyadoo sida farshaxanimada leh ee ay buurta ugu xerdhan yihiin waxyaabihii ay isticmaali jireen, sida xoolihii, dadkii iyo arrimihii kale. Qaar ka mid ah ardayda safarka aqooneed halkaasi ku tegey ayaa sharaxay in ay halkan u yimaadeen waxbarasho, islamarkaana ay ku dheehnayd safar dalxiis. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Jaamacadda Golis University oo aad iyo aad baan ugu faraxsan. Anigu markaan seego shucuurteeda, wallahi waan ku faraxsan, waana markii horeysay yimid meeshan.
Waxaanu joognaa buurta Laasgeel oo ah meel taariikhiya, annagoo ah arday ka tirsan jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda social work-ga. Macalinka iyaga Cali, Macalin Cali oo noo dhiga Somaliland historyga, ayaa safarkan noo soo qabanqaabiyey. Safarkii maanta waa annagaa joogna. Iminka godkii koowaad baanu ku sugannay. Waxaan uga mahad celinaynaa macalinka iyaga iyo ardayda sida wanaagsan uga faa'iidaystay casharkan meesha ka socday.
Kasoo qaybgalka wanaagsan ee maanta aynu ku nimid safarkeena aynu maanta ku nimid taariikhda inaynu soo eegno 1000 sano ka hor, tobanaan kun oo sano ka hor dhisnayd ee aan baabi'i karin, inakoo ku qaadano orar laakiin aan arag. Iminka waxaan taaganahay buurta Laasgeel oonu maanta joogno oo macalinkayga noo dhiga Somali historyga uuna keenay. Dabadeed aan doonayno inaanu eegno taariikho badan.
Buurta Laasgeel waxay ka mid tahay meelaha taariikhda qadiimiga ay ku duugan tahay, taasi oo la xusay in dadkii halkan deganaan jiray ay ku noolaayeen muddo ku siman dhowr kun oo sanno ka hor.
Daawadeelintaasina waxaa inooga eeg warkeenii tani intaan ku kulmi doono wararkan iyo warar kale oo faahfaahsan, haddii Allaha awoodali ogolaado. Waxaan idinku dhaafay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.